Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: ciidamada wadanka Ruushka ayaa gantaalo iyo madaafiic waxay ku garaaceen goobaha ay Ukraine gacanta ku hayso ee ku teedsan webiga warshada tamarta nukliyeerka ee ugu weyn qaaradda Yurub ee Zaporizhzhia. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheena gantaaladii ugu waaweynaa uguna casrisanaa iyo sidoo kaleba madaafiicdii ugu adeegsiga darnaa ayay ciidamada wadanka Ruushka u adeegsadeen duminta iyo sidoo kaleba burburinta goobo muhiima oo ku yaala warshada tamarta nukliyeerka ee qaaradda Yurub ugu weyn ee Zaporizhzhia. Faqdadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheena gantaalada ay ciidamada wadanka Ruushka adeegsadeen magacyadooda ayaan soo qaadan doonaa iyo sidoo kaleba madaafiicda. War ka soo baxay Ukraine ayaa barnaamijkayaga xitaa ku lafaguri doonaa oo ku qotoma guusha ay Ruushka sheegatay ee markaasiba ku aadan gantaaladan iyo sidoo kaleba madaafiicdan oo ay ku garaacday goobo ay gacanta ku hayaan ciidamada wadanka Ukraine. Daawadee saaxib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga mararkaa si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Ciidamada wadanka Ukraine waxay weli gacanta ku hayaan magaalooyin muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Marka laga soo tago goobaha dagaalka looga qabsaday oo Moscow ay haatan gacanta ku hayso, haddana waxaa jira ayaa la leeyahay goobo kale oo muhiim ah islamarkaana baaxadoodu ay sareyso, gacantana ugu jira ciidamada Kiev. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ciidamadiisa aada u bogaadiyey, waxaana uu ku bogaadiyey ilaa iyo iminka waxa ay isku hooleynaya inay wadankooda badbaadiyaan, islamarkaana ay iska caabinaada ka galaan gumaysi iyo sidoo kaleba in wadankooda oo idiliba gacanta lagu dhigo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa haatan dejinaya istaraatiijiyad cilmiyeysan oo ciidamadiisa ugu suurtagelinayo inay la wareegaan goobo muhiim ah ama magaalooyin baaxadoodu ay sareyso, istaraatiijiyadoodana ay wanaagsan tahay, balse haatan gacanta ugu jira ciidamada wadanka Ukraine. Ciidamada Kiev ayaa waxa ay la soo shartageen markaasiba af libaax, waxa ayna sameeyeenba arrimo fara badan oo markaasiba wadankooda ay ku difaacanayaan isla markaana ay kaga hortegayaan dhagarta cadowga ciidamada wadanka Ruushka. Iska caabinta ay ku jiraan ciidamada wadanka Ukraine ayaa waxaa lagu macneeyey mid geesinimo leh, isla markaana ay ka muuqato dhiiranaan iyo sidoo kaleba hadaf muuqda oo ah inay wadankooda difaacdaan oo ay ka xoreeyaan ciidamada Moscow. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay iska caabin kastaaye oo ay sameeyaan ciidamada wadanka Ukraine in ugu dambeyn awoodooda la weeqi doono oo ciidamada wadanka Ruushka ay kusoo hari doonaan keliya wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelenskina isagana gacanta lagu soo dhigi doono oo lasoo qaban doono, ugu dambeynna Moscow ay u suurtageli doonto in ay markaasiba taladeeda, amarkeeda iyo sidoo kaleba xukunkeedaba uu ka shaqeeyo gudaha wadanka Ukraine. Haatan waxaa lasoo warinayaa ciidamada Ruushka inay gantaalo iyo sidoo kaleba madaafiic ku garaaceen goobaha Ukraine gacanta ku hayso ee ku teedsan webiga laga soo bilaabo warshada tamarta nukliyeerka ee qaaradda Yurub ugu weyn, taasoo la yidhaahdo Zaporizhzhia, kuna taalla koonfur bari gudaha wadanka Ukraine. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen iyadoo walaac laga qabo badbaadada warshada uu Ruushku maamulo kadib markii si kumeel gaara qadka looga saaray in ciidamada wadanka Ruushka haddana ay gantaalo ku garaacayaan halkaas. Gantaalada Grad iyo madaafiicda ayaa markaasiba ku dhacay magaalooyinka Nikopol iyo sidoo kaleba Marhanets, oo mid kasta qiyaastii 10 kilomitr oo u dhiganta 6 mayl kasoo gudubtay webiga Dnipro ee markaasiba kasoo jeeda warshada tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia, ayuu yidhi Valentin Reznichenko, gudoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk ee wadanka Ukraine.
Ciidamada waddanka Ruushka ayaa qabsaday dhismaha warshada nukliyeerka horaantii dagaalka Ukraine. Shaqaalaha Ukraine ayaa sii waday in ay sii shaqeyso. Dhinac kasta ayaa marar badan markaasiba ku eedeeyay dhinaca kale inuu madaafiic ku garaacay xarunta, taasoo keentay cabsida laga qabo in dagaalku uu ka dhasho markaasiba musiibo. Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale ayaa haatan tegaya warshada Zaporizhzhia oo markaasiba haatan tamarta nukliyeerka soo saartay qaaradda Yurubna ugu weyn, kuna taala koonfur bari gudaha waddanka Ukraine. Qaramada Midoobay sababta ay halkaasi ugu tegayso waxa ay tahay ee la leeyahay inay baaritaano kusoo sameyso warshadda, mas-uuliyadda weeraradii iyo duqeymihii lala bartilmaameedsanayo warshadda maalmihii lasoo dhaafayna ay markaasiba cid gaar ah madaxa u saarto ama mas-uuliyadda ay u saarto. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa markaasiba halkaasi duqeynayay oo markaasiba gantaalo culusi ka fulinayay, maadaama ilo xogogaale ay noo xaqiijiyeen arrinta taas. Balse haatan ciidamadii waddanka Ruushka ayaaba geysanaya oo gantaalana ku garaacaya, duqeymo aada u culusna ka fulinaya hareeraha warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo ayaga markaasiba gacanta ugu jirto, balse shaqaale u dhasha waddanka Ukraine ay ka shaqeeyaan. Ciidamada Moscow dadaalka ay ku jiraan ma yara, xirfadoodu aad bay u sareysaa, hubka ay ku dagaalamayaanna waa hub casri ah oo sahli kara in ay libintooda xajistaan oo ay markaasiba dagaalka guul muhiima ka gaaraan. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka ayaa ilaa iyo hadda waxa ay dagaal laisku murxay oo islamarkaana laisku riiqmay waxa uga socdaa gudaha magaalooyinka ku yaala waddanka Ukraine. Dagaalka kan ayaa soo bilowday 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022, ilaa iyo haddana dagaalku waa uu sii socdaa oo markaasiba cid guuleysatay ayaan jirin, cid markaasiba guuldareysatay ayaan jirin. Dhinacyadu difaac ayay ku jiraan, fariisimo ayay kala qoteen, dhufaysyo ayaa u cabiran, waxaana ciidamadu ay yihiin kuwo markaasiba xilli kasta doonaya in markaasiba aanan laga adkaanin. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa kaalmo waxay ka helayaan dhinaca iyo wadamada reer galbeedka, hub ayaa la siinayaa, ciidamo ayaa sidoo kale la siinayaa Kiev. Sidoo kale kuwa uu calooshoodu shaqaystayaal ah oo wadamo kale ka yimid ayaa soo caga dhiganaya Kiev si ay uga dagaalamaan Ukraine oo ay gacan weyn u siiyaan Kiev. Madaxweynaha waddanka Ukraine dadaalada uu wado iyo sidoo kaleba dadaalada kale ee ka socda warshada tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia waa kuwo markaasiba aada miro dhal u ah oo markaasiba ballaaran. Wixii warara oo daawadayaal kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, daawadayaal saaxiibayaal, nabadgelyo.